Caawa waa habeen kale oo barwaaqo ah oo nabad ah oo roob iyo barwaaqo ah caawada. Marka Ilaahay baa mahaddaas iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa noo dooqay sanadkan, roob iyo naxariis iyo barwaaqo iyo raxmad ayaan ku dabaalahaynaa. Ilaahay daa'in ha nooga dhigo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadaha Islaamka kulli. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban, caqli toosan, camal toosan Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaan bisheeda kale in Ilaahay nabad iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dheer, dowladda Soomaaliyeed oo xoog badan oo caafimaad qabta oo qurux badan oo wadaniyiin ah oo dalkooda iyo diintooda u naxda Ilaahay hana siiyo, annagana caafimaad ha lagu gaarsiiyo Ramadaanka ramadaankiisa kale. Waxaan ku jirnaa tobankii dambe, haddaan afurnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadeena Ilaahay mustajaaba inuu ka dhigo, raxmaddii roobkan noo duceysa. Hadda bannaankaas waxaan u fadhiyaa, korkeyga waxaa ku yaala oo arkaysa waa roobkii haddaan ku qabaysanayay, waana sugaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahu hadda adaa iska leh. Ilaahay dalkeena noo nabade, Ilaahu nabad nooga dhig, Ilaahu barwaaqa nooga dhig. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed kuwii walaalooba oo midnimadooda garta oo wanaagooda garta oo sharaftooda garta oo awooddooda garta oo caafimaadkooda garta oo qiimahooda garta oo waddankooda manfaciisa iyo wanaaggiisa iyo sharafkiisa garta Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu Ilahay naga qabto. Waad arkaysaan maanta wuxuu yidhi geeridii galbeed laga sheegay, wuxuu yidhi gondahaada ka fiiri. Geeridii galbeed laga sheega gondahaada ka fiiri. Waxaad arkaysaan waxa maanta ka dhacaya Suudaan. Shalay ayay ku bilaabatay Suudaan, maantana caasimaddii magaaladii Khartuum ayaa waxaa ka dhacaya dagaal aada loogu hoobtay. Eeraboorkii, xaruntii madaxtooyada, TV-gii, Raadiyo Umdurmaan, dhammaan dalkii, dekedii waxaa ka socda dagaal faraha loogu gubtay. Waxaa dhacaya waa madaafiic iyo altileri, wax laysu yaraysanaya ma jirin. Waxaasoo idin waxaa ka dambeeya ood arkaysaan waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkii oo siyaasaddii Yeman loogu guulaystay, oo Sacuudigii iyo Iiraan ay heshiiyeen, oo maxaabiistii isdhaafsadeen, oo hadda kadib Yeman loo dhisayo dowlad laysku afgartay, oo dekedii eeraboorkii la furay. Markay arkeen ayay waxay ka bilaabeen agagaarkaas waxay ku meereysaan waxaa waaye badda cas, baddaas cas ayay ku meereysaan Imaaraadku. Saasay badda cas waddamada degan ugu dawareegayaan. Saas darteed waxay ka bilaabeen ciidankii ay ayagu ay soo tababarteen oo la yidhahdo ciidanka howlgallada degdega ah ay sameeyeen, oo qoladii Daarfur iyo ninkii la dhahayay Xamdaan Diqla uu hogaamihayay. Waa ninaan weligiis askari noqon, oon tababar ciidan gelin, oon shaqo ku lahayn, oo laga dhigay jenaraal janan laga dhigay. Ninkaasaa hogaamihayo. Marka waxay Soomaali teedaa geeridii galbeed laga sheegaa gondahaada ka fiiri. Imaaraad kuwa la shalay annagu heshiiska Imaaraadka aan diidanayna waxaasan ku aragnay. Waxay burbusheen oy balaayo ku abuureen Liibiya, oo ilaa hadda dhibaatada ay Liibiya ay ka dhex wadaan weli lagu heshiilaya. Waad arkaysaan Yeman dhibaatadii ay ka soo martay. Hadday isbarqabteen oo Sacuudiga iyo Iiraan heshiiskoodii Jaynaha ka shaqeeyo la dhameeyey. Hadda Suudaana ka bilaaban. Annagana waa kuwaasaan soo dhaweysanayo ciyaal macawisley ah oo aan waxba aqoon, oo 90 beri tababar la siiyey. Soomaaliya 90 maalmood tababar la siiyey yaa $500 loo qoray. Kuwii 5ta sano iyo kuwii labalabada sano ama halka sano iyo abaafka Turkiga iyo Eritreya ku maqnayna waxay mushaarkoodu yihiin $200. Waad garan kartaan ujeeddada laga leeyahay iyo damaca laga leeyahay. Waad fahmi kartaan waxaa annagu aan ka hadlaynaahu qabiil naceebna maahan, qof naceebna maahan, laakiin waxaan ognahay waddamada qaarkood ee sida maafiyada u shaqeeya ah, Imaaraadka oo kale ah, in cilaaqaad lala samaysto, leeda ciidan noo dhisa ama ciidan noo xukuma. Dhibkaasaa ka dambeeya. Maanta Suudaan waa arkaysaan wax ka dhacayo, dagaal lagu hoobtaa ka socdo airbortka Khartuum, Raadiyo Umdurmaan, TV-gii Suudaan TV, mataqaanaa dekedii, waxaasoo dhan magaalada bartankeeda waxaa lasu garaaco hayaa, madaafiic ayaa lasu garaaco hayaa. Dadku waa barakaceen.
Hooggaasna waana sugaa haddaan Soomaali nahay. Haddaan Soomaali nahay waana sugaa. Waa run walaalkay Tunisiya sidoo kale ayay isaga hortageen ayagoo saas dhibkaas ku soo fool leh. Marka Soomaaliya waana sugaa ninkaas ciridka weynahoo ku haya, meel kasta u taagan ku haya, yaa inuusan kheyr soo wadin hore Soomaali u ogeed, maantana waa ogna inuusan Cali Sheekh meel kastoo tagaan ciridka kor u taaga un dabaalkaas iska socda ah, dabaalkaas inuusan waxba faa'iidaa lahayn annagu waa ogeyn, dadkuna waa ogaayeene. Balaayadii keentay ha ka xaaxaabiyo. Wallaahi meeshay ka galaan annagu ka gelaynaa, meeshay ka galaan ayaan ka gelaynaa. Marka waa ognahay waxa ay soo wadaan ciidankaas hadda laga keenay Uganda laga keenay iyo kuwa bisha soo socota laga keeni doona Qaahiro laga keeni doona. 3dii bilood tababarkaa lasoo siiyey keliya ah sida qofka loo dilo, ashiishka bis lasoo baray sida qofka loo dilo. Qofka wuxuu ka dhintaa madaxa iyo wadnaha iyo qoorta iyo mataqaanaa mindhicirka kaadihaysta ka tooga, intaasaa lasoo baro, wax kale lama soo baro. Waa naqaanaa qasadkooduna waa intaas. Kuwa marka Xamar maanta keenayow ee Imaaraad mataqaanaa u gacan gashay dalkeennii, waxaana sugaaya taasaana sugaysa haddaan Ilaahay faraj noo furin. Laakiin annagu Soomaaliya nahayo waa kaga duwannahay waddamada kale, waayo annagu keen qof kastoo Soomaaliya afkaba Qur-aan kama daayo. Annagu diinkan afka ku haynaa, yaa Allah, yaa Raxmaan, Ilaahayow, Ilaahayow dalkeena badbaadi, Ilaahu ummadda badbaadi, Ilaahu shacabka yaan ku jirnaa. Ilaahay baryadeenna aan baryayno ku qadi mayno, baryada caloolfiyoobida ahaan Ilaahay ku baryayno ku qadi mayno. Taasaa annaga waxay noo tahay siriq kasta iyo god kasta iyo bohol kasta iyo dhibaato kasta oo shacabka Soomaaliya loo maleego waa ka badbaadnaa, waa ka baxnaa. Waxaan ugu badbaadnaa waxay tahay iimaankeenoosan iyo uurkeennoosan iyo baryada Ilaahay. Inta Ilaahay barido, Ilaahay ku xiran oo ay ducadoodu tahay mustajaabada ay tahay, ayaa Ilaahay ka aqbalaa. Waa jiraan kuwo hadday galgalahayaan iyo hadday dhulka fadhiisahayaan iyo hadday issuuxshaan iyo haddii Ilaahayow yidhaahdaan iyo hadday dhambacaadsadaan iyo hadday roogsadaan iyo hadday fadhiistaan, Ilaahay aan baryadooda aqbalayn waa jiraan. Waa kuwe? Waa kuwa xaaraanta u bareeray, waa kuwa ummadda dhaca, waa kuwa bilaqada isbaarada dhigta, waa kuwa tuugada ah, cidday rabaan ha ahaadaane, kuwaas baryadooda aqbal ma leh. Wadaad shiiqahoo masaajidka addimaayo Allahu akbar, Allahu akbar dhahayo, guri bilaqaa ka soo dhex kacay ama xarun dowla dhex degan, Allahu bartiisa aadaanka iyo baryada Ilaahay oo baryaa iyo salaada oo dukaa ka kac waay, wax ka jira male. Anaa ka iftooda, anaa Sheekh Weli ka caawo taas, anaa ka iftooda. Sababto ay tahay waxaa waaye asalkaba qofka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu dahaaro qabo, asaguu daahir yahay, jismigiisa iyo badankiisa iyo korkiisa iyo dharkiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisu inay dahaaro yihiin. Laakiin guri bilaqaha dhinac ka deganahay, Allah akbarna waa ka leeyahay, waa ka digriha iyo masaajidan ka istaaga, isma qabato taas. Ansax maahan soonkaasna, ansax maahan salaadaasna, ansax maahan aadaankiisana, ansax maahan ducadiisana, ansax maahan. Anaa idin dhahaa taas oo adiladeed idin haya. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed inta Ilaahay baryayso xalaasha ah oo aan xaaraanta cunin, qof walba isugu jiraan. Alxamdulilah, caawa waa nimco. Waa arkaysaan waxaa korkayga ka dhacaya, hillaaca ka dhacaya, waa arkaysaan caawa falaashka Ilaahay waa ujeedaan, bacbacbacbacbacda ku haya, waa arkaysaan. Marka nicmadaasaan caawa ku jirnaa, Ilaahay noo saa'iso. Dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay ku xiran, ee xaaraanta ka fogaaday, ee diidan xaaraanta, ee macsida diidan, tuuganimada diidan, dhaca diidan, boobka diidan, kuwaas baryadooda ayaan ku badbaadnaa, ayagaana mataqaanaa baryadooda ku badbaadi doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa masaa'ibka soo socda ee ciidankan Imaaraadka hadda la keenay dhibaatada ay soo wadaan inuu Ilaahay ayaga ku celsho. Ilaahay ha ku celsho. Allaan ka baryaynaa, idinkuna aamiin dhaha. Kama caymano sidii ku dhacday Liibiya, kama caymano waxa hadda ka taagan Suudaan ka bilaabato, shalay ka qarxay, caawa ka socota. Markhaatiya maragaad u jeedaan, bal telefishinada fiirsha oo Aljaziira fiirsha oo arka waxa caawa ka dhacaya Suudaan.
Lama afurin. Madaafiica waxay u socotaa magaalada Khartuum, maxaa kaa gala lasu garaaco hayaa. Afurkii qof kastaba geed hoostood iyo luuq iyo meelay gashay ku afuri weysaa, la kala qax. Marka taasoo kale annaga kama caymano. Intaas waa intaas. Inta kale waxay tahay SSC guusha Allah siiyo. Waxaan ogsoonahay SSC inuu ku soo socdo dagaal weyn oo weyn oo lasoo qorsheeyey, muddo badanna lasoo qorsheeyey, qorshahaasna laisku soo dabiridaaye waa ujeednaa, waa ognahay. Waxaan leenahay reer SSC, yaan laysdhigan, indhihiinu fura, difaaca adkeeya, sahankiinu badiya, ka warqaba dhaqdhaqaaqa cadowgiina, kan gudaha iyo kan dibaddaba intaba ka warqaba. Is-ilaalsha oo dhexdiina iska ilaasha tafaraaruq, oo hoggaankiinu mid ha ahaado siduu hadda u midaysan yahay. Waa inuu mid u ahaadaa, waa inuu mid u ahaadaa. Talada iyo awaamirta waa inay hal meel ka go'daa. Saraakiisha awaamirtay bixinayaan amarkooda ciidanku waxaa laga farayaa inay u dheganuglaadaan. Waxaa ku soo socda dagaal weyn oo loogu talagalay inuu ahaa dagaalkaas kala bax, yidhahdo dagaal kala baxo. Marka iyagana waxaan leenahay reer SSC, Ilaahay ha idinla jiro, qalbiyadaa idinla jira, diyaara idin nahay, waa idin soo soconnaa, inkastoon kala fognahay, laakiin waa imaanaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laascaanood, goobtii xorriyadda, goobtii mataqaanaa cisada iyo sharafta, waddan kastaba goob lagu xasuustuu leeyahay oo lagu qadariyo. Dhulkaas waa dhulkii Daraawiish, waa dhulkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishoo dhan ay kaga dagaalameen cadowgii Ingiriiska. Waxaa ku yaalla goobo waaweyn oo taariikhi ah. Waa goobtii lagu dilay sarkaalkii ciidamada Ingiriiska Richard Corfield lagu dilay. Waxaa ku yaalla daarihii Taleexaa ku yaalla, sayidkii bar meesha u deganaa, xarumihii daarihii waaweynaa ee Taleex oo weli aahaartii iyo dhismihii ay ka muuqato ayaa ku yaalla. Waa hoygii nabadda, waa hoygii quruxda, waa hoygii xorriyadda, waa hoygii magaca iyo mansabka ummadda Soomaaliyeed. Waad arkaysaan dhulka Soomaaliya marka la ammaanayo ama heesaha lagu tiriyaha, waad arkaysaan dhulkaas dooxada Nugaal iyo Sanaag iyo dhulkaas Sool, buuraha ku yaal iyo quruxda iyo fardaha iyo doogga iyo togaga iyo biyaha, wax la malay kara ma ah runtii. Inkastoon weli aana tegin, laakiin inta aan fikradda aan ka qabo oo aan ka ogaado ama aan ka baaro ama sawirada la iisoo diro, asxaabtii iisoo diraan, yaa waxay tahay waa meelaha ugu quruxda badan ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka nabaddii Ilaahay idiin xoojiyo, cadowga Allah idinka qabto. Yaan shacabka Soomaaliyeedee loo kala harin, yaan loo kala harin taageeridda SSC. Qof walboo Soomaaliyahu awooddaada intay la eg tahay, kii anfac diri lahaa, kii mataqaana daawo diri lahaa, kii dhiig shubi lahaa, kii xooggiisa geelahaa meesha ee ka dagaalami lahaa, kii af iyo adin ku taageeri lahaa, kii runta ka sheegi lahaa, wax walboo dhaca runta ka sheegi lahaa. Xataa runta inaad sheegtid waa hiilo aad u gashay shacabka SSC, adigoodan cambaarin, been aadan ka sheegin oo aanan cadow la safan. Haddii aad xataa runta aad sheegtid oo tiraa waa laga gardaranya, xataa waa hiilo aad u gasho waay, maadaama runta aad sheegto waay. Marka aan u hiilino qof walba Soomaalida, aan u hiilino. Maanta lama joogo wakhtigii wax la hagran lahaa, lama joogo. Waxaad u jeedaan dagaal inuu ka socdo dadkeenna walaalaha ah ee Laascaanood. Boqolaalaa barakacday, carruurtii baa barakacday, waalidiintii baa barakacay, dad masaakiina oo noloshooda maalmeedkooda ku xirnaa waxa ay shaqaystaan ayaa maanta haysan nolol maalmeedkooda. Carruurtoodii ciid la'aan ay tahay. Ragaa meesha ku dhintay oo dagaalka ku shahiiday oo ka tegay cagoon ka tegay carruurtoodii. In la fiirsho, hoos loo fiirsho, bishii barakeysnada ku jirnaa, ciiddii baa soo dhow. Agoontii ha laga farxiyo, masaakiinta ha laga farxiyo, dadka dagaalka wax ku gaara ha laga farxiyo, maatada qaxday iyo hooyada qaxday ee duurka joogta ha laga farxiyo. War qof walbuu Soomaaliyow, war sanadkan waxba meel ha dhigan. War waxaad cuntid, cuntada aad cuni laheyd, haddaad xabad rootiya oo dheer aad cunaysay, maanta jab cun, hal jab cun, jab kalena walaalahaasi. Midda aan qaba taas waayo. Qofka inuusan calooshiisa buuxsado uusan dhargin waa dembi, waana qalad. Iyadoo qof walaalka ah uu baahan yahay ama dhiban yahay, waa kugu dembi inaad maanta aad cunto iska badisid. Wax la qaado loo qaadan kara maaha adoo og dhibaatada jirta.
Ilaahay rabbina badbaadi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu faraj khayr munafir. Caawa waa habeen barwaaqo ah, roob baa da'aya. Ilaahu caawa nooga dhig laylatul qadarka nooga dhig yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu ducadeena aqbal. Ilaahu ummadda Soomaaliya dhibaatada ka saar. Ilaahu cadowga naga qabo yaa Raxmaan. Ilaahu kuwa duulaan ku haya naga qabo. Ilaahu shayaadiinta naga qabo. Ilaahu kuwa Soomaaliya loogu talagalay inay burburshaan naga qabo. Ilaahayow dhibaatada Suudaan ka socota kuwana nala doonaya, annaga nala doonayo, Rabbiyow nala qabo. Ilaahu naga qabo yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu adaa kaaga dacwoon. Waa bil Ramadaan, waa soomana, haddaan afuray caawa weliba roob baa da'ayo, roobkana xilliga roobkana ducada waa la aqbalaa. Ilaahu ducadeen aqbal yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu cadowga naga qabo. Ilaahu Soomaaliya meel kastay joogto noo midee. Ilaahu walaalnimada soo celi. Ilaahu sharafka soo celi. Ilaahu dowladnimada noo soo celi. Ilaahu qiimihii iyo dadnimadii iyo magacii iyo sumcaddii aan adduunyada ku lahayn noo soo celi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu kuwa cadowga ah ee dalkeena shisheeyaha u soo kireystay ee shisheeyaha u shaqayhaya ee raba inay burbur iyo hoogna gashaan oo la bilaqaysto hantidii Soomaaliyeed, ama shidaal ha noqoto, ama dahab ha noqoto, ama macdan ha noqotee, ama dalkeena barwaaqada dihan ku jirta kuwa loogu talagalay inay gaalo gacanta u galshaan ama cadow gale gacanta u galshaan, Rabbiyow Raxmaan naga qabo. Ilaahu naga qabo Rabbiyow Raxmaan. Waa bishii Ramadaanka ku jirnaa. Ilaahu ducadeena aqbal yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow xaalan afkeenna ma saarin oo waa ka soo horjeednaa. Ilaahayow Rabbiyow naga aqbal yaa Raxmaan yaa Raxiim. Walaalahay wada salaama meel kasta adduunka joogtaan. Dalkan loo duceeyo oo diinta loo duceeyo. Cadowga ummadda Soomaalida Allah naga qabto. Qof walba tiraahdo faatixada ha la akhriyo, Ilaahay ha la baryo. Intaasaan ku soo gunaanada hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen barwaaqo ah, waa habeen qabow, waa habeen maasha Allah. Ilaahu caawa nooga dhig leylatuqadarka nooga dhig yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu nala kulansi, Ilaahu nala kulansi. Ilaahu faraj noo dhaaf yaa Raxmaan. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigaadka dhaaf, Ilaahu dunuubteena dhaaf, Ilaahu dembigaadka dhaaf yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow sanadkan sanadkiisana caafimaad iyo barwaaqo lagu gaarsiiyo. Ilaahu sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo lagu gaarsiiyo. Ilaahu sanadkan sanadkiisa cadowga ummadda Soomaaliya naga qabo. Ilaahayow dowladnimadu noo adkaataa. Ilaahu dowlad xoog badanna sii, mid qiimo badanna sii, mid sharaf badanna sii, mid magaceyni iyo sharafnimada noo dhoorto noo ilaaliso Rabbi oo noo keen yaa Raxmaan yaa Raxiim. Habeen wacaana wanaagsan. Bye bye. Khayr iyo barwaaqo. Dhammaantiin sheergareey, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Waxaan rabaa Muuse Juudaan iyo in loo geeyo iyo Xasan Gacan Taagte warkayga inay arkaan rabaa, iyo burcadda Xamar joogta ee uu ugu weyn yahay Mahadabaal uu ugu weyn yahay haggaar warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.